Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxa ay kulan kula qaateen guddigii loo xilsaaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi uu horaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigan ayaa loo xilsaaray in ay sii wadaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey hakad galay. Gudoomiyaha dalladda SOSCENSA Cusmaan Muxudiin Shaatax oo kulanka qayb ka ahaa ayaa waxa uu ugu horeyn warbaahinta u akhriyey kulanka ay la qaateen guddiga loo xilsaaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi.
Waxay isla garteen arrimaha soo socda. Kow, inay tahay laga maarmaan in dib loo bilaabo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, in kulamo joogto ah ay guddiga la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada ka kooban tahay si xog ururinta u noqoto mid xog fiican loo helo, in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xasaasiyad isla markaasna caqabad ku noqon karta in wadahadaladii ay soo socdaan ama ay bilowdaan, in isku socodka iyo arrimaha isku xiri kara bulshada sida ganacsiga, horumarinta mashaariicda iyo ehelnimada aan culeys siyaasadeed dhinac kasta oo culeys siyaasadeed oo dhinacyo oo saameyn ku yeelan kara aanan la saarin. Maxaa yeelay dadku ehel waaye, waa aan isku socon karaan, bulshaduna waa isdhex martaa. Si taa loogu gudbano in aan culeys siyaasadeed aan la saarin ama la siyaasadeen. Ugu dambeyntii, dowladda bulshada rayidka iyo guddiga wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland waxay u mahadcelinayaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee maanta halkaan nala joogto.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray xalinta khilaafaadka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu kulanka ka sheegay in guddigan waxyaabaha uu asaasan yahay ay ka mid tahay sidii uu isu keeni lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana looga wada shaqeyn lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Guddigan marka waxaa loo sameeyey inuu waddada wadahadalka uu ku raadiyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrinta Somaliland, xal waafaqsan midnimada, wadajirka, walaalnimada, dowladnimada, qarannimada Soomaaliyeed in la gaaro, inkastoo aragtida ay kala duwanaan karto iyo si kastoo ay u kala fiirsanaan karto. Walaalayaal, waa naga go'i weyday Somaliland ogooni u istaagan, waa naga go'i weyday. Intaasoo sanaa lasoo maray, subaxdii iyo aroortii haddaan soo kacno waxaan isweydiinaynaa maxaa soo yeeray, maxay dowladdii qabatay. Dadaalkayna waddaniga ah maalin walba haddii qofka Soomaalida aan fiirino waxa weeye gudahan maxaa ka soo yeeray, Somaliland maxaa ka soo yeeray. Shacbiga Soomaaliyeed waa ku mahadsan yahay dareenka fog ee uu arrintan ka qabo. Annagana sidaad war u haysaan, madaxweynaha waa markii ugu horreysay guddi si rasmi ah inta loo dhiso oo loo xil saaro arrintaas inay diraasad ku soo sameeyaan, kulamo kala duwan shacbiga guddigaas uu la qaato, aragti isweydaarsi inay dhacdo, taladoon in la noqdo oo wax alla wixii shacbiga Soomaaliyeed ku jiro qeybihiisa kala duwan ee tala ah in la baadigoobo si aanu uga miro dhalino wadaxaajoodka aan la gelayno walaalahayna Somaliland.